Dugsiyada Muqdisho ka yeego diinta iyo akhlaaqda yartiisa bara wanaagna duduuriyo nurkii abidaana yahay. Aamin daa'imo ajib, aamin daa'imo.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 300 oo arday oo dhammaysatay hingaada iyo weliba Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo wax ka bartay iskuulka caalamiga ah ee Muqdisho. Ardaydan ayaa ahayd dufcadii 14aad ee dhammaysatay hingaadii Qur-aanka Kariimka, iyagoo muddo gaaban ay ku dhammeeyeen. Munaasabadda qalinjibinta oo ay u dhigeen maamulka sare ee iskuulka caalamiga ee Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, aqoon-yahano, culimowdiin, dhaqaatiir iyo weliba marti sharaf kale. Macalin Xuseen Maxamed Yuusuf Janagale, maamulaha guud ee qeybta Qur-aanka Kariimka ee iskuulka caalamiga ee Muqdisho, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka warbixiyey qaabka ay ardaydan ay u barteen Qur-aanka Kariimka.
Dufcadan maanta la dabaaldegayno waa dufcada 14aad ee qaybta Qur-aanka Kariimka. Iskuulka intuu furan yahay, sanadkii ardayda Qur-aanka waxaa loo qabtaa laba xafladood oo lagu maamuuso ardayda dhamaystay Qur-aanka Kariimka iyo ardayda ka qalinjibinaysa farbarka. Ardayda tirada qalinjibinaysa guud ahaan waa 250 arday. 180 arday waxay ka qalinjibinaysaa qaybaha farbarka ee alqiraa'a waalkitaaba. 70 ardayna waxay ka qalinjibinaysaa qaybaha taxfiidka Qur-aanka Kariimka. Ardaydaas waxay isku jiraan arday muddo gaaban Qur-aanka ku dhameeyey, kuwa muddo dhexdhexaad ku dhameeyey iyo kuwa muddo xoogaa dheer ku dhameeyey.
Qaar ka mid ah martida ka qayb gashay oo isugu jiray waalidiin, aqoon-yahano, culimowdiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan iskuulka caalamiga ee Muqdisho ayaa dhankooda hambalyihii bogaadin u diray guud ahaan ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa.
Canugaaga sii daay 7 jir ilaa uu ka gaarayo, ha ciyaaro oo jaanisku sii inuu ciyaaro. 7 jirka kale ku xigana muraaqabey oo la soco xaaladiisa meesha uu ku sugan yahay. Toddobada kaleeta ee ku xigtay ilaa 21 uu ka gaarayana la saaxiib oo la joog. Marka hadal badan aan ma buuxsho, khayrul kalaam maa qalla wadalla. Haddii aan ku hormardaroodayna, raggii waaweynaayo culimmaday ahaa meesha iga muuqda waa ka raaligelinayaa. Intaas ayaana kusoo afmeerayaa.
Ardada waxaan leeyahay dadaala, dadaalka safarka wuu dheeryahay. Waa weli in Qur-aanka dhowr jeer la xifdiyo, maalin walba la akriyo, iskuol la dhigto, jaamacad, dugsi sare. Waxaa waaye barnaamijka wuu sii soconaya, safarka wuu dheeryahay. Ardayga hadda inta soo istaagayay oo Cabdikaafi Aweys, qaybta shareecada dhigta iskoolka, waa form 3, hal sana u dhiman. Imtixaankiisa markaan fiiriy maalin dhow, wuxuu soo galay kaalinta labaad. Marka ardayga aan waxyaabaha mobilka khamiisi jimca, haddii aniga waxaan teganahay xaafaddan Bileha, khamiisi jimca marka la gaaro waddooyinku waxay u xiran yihiin ardada iskuullada laga soo daayo. Cabdikaafi ardada la mid ah khamiisi jimca waxay ku mashquulsan yihiin inay bartaan shareecada Islaamka.
Kale waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan oo ayaguna lafdabar u ah in jiilkan iyo kuwii ka horeeyaba in la soo saara iftigooda qeyb weyn ka qaatay. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Xaqiiqadii iskuulka Muqdisho Alcaalamiya wuxuu ku caan yahay wax soo saar, wax soo saarka u qiimaha badan oo ah bani aadamka in maskaxdoodii la koriyo. Iskuulka waxaan leeyahay fikirka quruxda badan ciddii noo keentay iyo inta ku taagan, waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay.
Macallimiinta aad baan ugu faraxsanahay in uu iskuulka Muqdisho uu cunugaan dhigto. Waxaa kaloo ii dhigto dhanka xanaanada gabar kale oo aan rajeynaya iyana inaad Qaybgeli doono markay saan oo kale Qur-aanka ay u dhamaynayso. Iskuulaadka Muqdisho, sidaan ognahay, waxay ugu duwan tahay iskuulaadka kale, sidaan aaminsanahay, dhanka tacliinta, sababtoo ah iskuulaadka qaarkood waxaan arkayna carruurta la dilo ama la tahdiid iyo dhibaato kale ay kasoo gaaraan. Waxaan ku faraxsanahay in waxyaabaha yaryar mara qaarkood aan tabano in sida u dhaqsiyaha badan ee iskuulka u xaliyo oo aysan gaarin xitaa maamulka.
Gabagabadii, maamulaha guud ee iskuulka caalamiga ah ee Muqdisho, Ustaad Shire Salaad Xasan Cowke, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa.
Waxaan leenahay maanta waxaa hortiina ku qalin jebinaya arday 250 arday ah oo ardada horka fadhisa. Dhammaan waa ardaydii dhammaysay hingaada iyo Qur-aanka Kariimka, 70 arday oo Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay. Waxaan si gaar ah runtii ugu mahadin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, shahaado sharafnaan u siin doonaa arday muddo 2 sano gudaheeda markii koowaad Qur-aanka qalinka kuwaad ku dhameeyey. Waxaan leenahay aad ayaad u mahadsan tihiin macallimiinta, maamulka, ardayda iyo waalidiinta. Dalkana waxaan leenahay Muqdisho International Schools dalkay u timid, dadka ayaa iskale, dalka ayaa iskale, diinta ayaa maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ku taageeray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dalkuna inaan gaarsiino. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.